Horankaga jeesto berjileci maaye.
Hablaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Hablo, waxaa og tihiin in rag isagoo fankiiba iska daayey oo quus ka jooga oo cid isku habsaamisay, cid dhegaysataa aysan jirin, in Ilaahay noo soo diray nin ay yaabayso oo Ilaahay fanka hibo u siiyey oo Mursal Falladegan la leeyahay. Ninkaasi inuu fankii Soomaaliyeed ee xagga ragga nooleeyey baa la socotaan. Maanta waxaan iniin wadaa gabara astacajibaysaan oo magaceeda la yidhaahdo Fikoni Falladegan baa la dhahaa. Fikoni Falladegan magaca ama magacaa sugaantiisa eega, magacaasaa la dhahaa gabadhaa Fikoni Falladegan. Gabadhaasaa soo baxday, heestii ugu horreysay soo qaaday. 24-ka saaca ugu dambeeyey waxaa daawatay heestaa 4 milyan oo qofa adduunyada ka daawatay. Saas adduunyadoo dhan baa loo hadalhaya. Barnaamijkaasaan idin wadaa. Intaanan u gudagelin, waxaan idin leeyahay subscribe-ta ha lagu boobo, like-ta iyo share-tana ha loo badiyo. Waxaan idiin hayaa gabar Fikoni Falladegan la dhaho baa idiin hayaa. Gabadhaasi fanka hadda kusoo biirtay. Waa qof fanka xoogaysa maaha, mid jugaysanaysa maaha, waa qof Ilaahay hibo u siiyey, hibo. Waxaan idhi nin dadka kala yaqaan baanahay. Gabadhaasi meeluun bay waxay ka hidaysanaysaa, Magool bay meeluun ka hidaysanaysaa. Markay u yar tahayna waa ogaan doontaan dadkan kala aqaanaa, habayar bay u noqon doontaa. Haddii kalena Xasan Aadan ama Tubeec bay meeluun ka qaraabaystaa. Waxeedu waa u dhalasho. Kani waa kii hibada ahaa, fanankani waa kii hoodada ahaa weeye. Fanaaniinta kale waxa kan iska khasbanayay meelaha ka hadlayey ma aha qofatani, maaha qoftaas. Haddaa aragtaan jooggeeda iyo jamaalkeeda, waxa 2 mitir bay dhan tahay. Markaan idinka warramo dhererka, 2 mitir bay dhan tahay. Saasay dhuubida intaasay la eg tahayo, saasay u siman tahay. Waxaa moodaysaa in gebigeedaba la shubay baa moodaysaa, sidii tiir shuba in la shubay baa moodaysaa. Markay ciyaarayso xagal walba saasay isaga jebinaysaa. Xagal walba waxaa moodaysaa gebigeedaba in madaraq inta loo qaatay xubin kasta la garaacay baa moodaysaa oo la jebiyey baa moodaysaa. Yaab baa maanta Alla ii keenay. Qoftaa waa ku danseegay. Hadalka yaan idinku daalin, waa tana ila daawada.
Horankaga jeesto berjileci maaye, jacayl beenta igada. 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 Horankaga jeesto berjile.
Waa u jeedaan gabadhaa, waa u jeedaan gabdhihii fanka meelaha ka hadli jiray. Waxeedu hees ma hayne de qoftaasaa fariisiisay. Khalaas, khalaas. Waxaan ku idhi nin baa waxaa la yidhi meyd iyadoo meyd la sido oo qabriga loo sii wado baa ninkii meydka ahaa naxashka ka dhacay baa la yidhi. Mid naxashka dhinaca ka sida waxuu yidhi, "Allayla maantuu go'ay." Fanaaniintii hore awalba meesha waxba kuma hayn, haddana maanta go'een. Maantaan hubaa inay go'een mar haddii qoftaas usoo baxday. Khalaas, khalaas, waa go'een. Waxaan kula talinayaa, war hooy, war hooy, sida raggu Falladegan u cadowsaday fanaaniinta ragga ahi, gabadha ha u cadowsanina oo hadda cayadaynina. Wax ka faa'iida oo haddaa horumar rabtaan oo haddaa rabtaan inaa horey usii socotaan, wax ka faa'iida oo waxa weye iyada ku daba fayla oo waxaan ku idhahday horumarkaa iyo muunaddaa wanaagsan ee leedahay kaga dayda, qaabkaa u ciyaarayso ka daba koobiya. Oo haddii Ilaahay ku xukmahayoy hanaankaa ay codka usoo tuurayso, codka halaagisiga ah oo aa moodayso buraqa maaragtay barwaaqo joogta saa u dananiyeyso, waxaas kaga dayda. Adduunyada horumarku waxa weeye cidna lama dhalan, waa la iskaga daydaa. Saasaan idinkula talinaya. Meel Kiin Jaamacatan hadda la wadwado oo sanadkan annaga suuqa nagu wareerisay, 10 sane halkaa kusoo gaartay. Gabadha asaageeda 24 saaca gudahood 4 milyan baa ku daawatay. Ha Farxiyo Kabayare iyo maxaan ku idhahdaa qoftii la oran jiray Hani UK iyo Nasteexayndho iyo Farxiyo Fiske iyo Laki Wacaysi iyo dee maanta waxa weeye godkiina biyo inay kusoo galeen godkiina. Ilaahay idin badbaadiyo. Ilaahay war gabdho xirfado kale ma taqaanin oo lagu shaqaysan karo ma taqaaneen. Tan xirfadaas weliidan koob dambe uga cabeenoo shaaha, weliidan hal dolaroo dambe uga xayeysiine, uga dheefeyn, walaan aroos dambe laydinka yeerin. Waxa ugu daran waxa weeye arooskay tagto Saasay u shidaysaa arooska tagto. Markaasaa ciyaarta waxaan ku yidhahda qaabka u ciyaarayso, dadkii arooskaa ka soo qayb galay waa ku jabeen. Aroosay maalin dhigto tagtay baa layidhi. Markaasaa arooskii, aroosadii, malxiiskii, malxiiskii, cid eegtaba waa la waayay. Calaashan qoftaas saasaa indhaa loola raacaya. Markaas iyaduna waxaan ku idhi qof Ilaahay baaxad siiyey intay tahay oo Ilaahay xoog u dhameeyey oo caafimaad kaamida leh bay sidaa isu walhinaysaa, walah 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 walah, waaba la yaabayba. Marka dadka ila daawada arooska ay hadda ka qayb gashay.
Inayahow la'aanta ma ahaan karaaye, warkiyo wadnuhu adigay ku tabayaan.
Anigu malaanta ogobay abahayoy istarex waayo kuwa ku ildarane.
Inayahow la'aanta ma ahaan karaaye, warkiyo wadnuhu adigay ku tabayaan.
Anigu malaanta ogobay abahayoy istarex waayo kuwa ku ildarane.
Ahay rugadayday eedaanka caashaqa waxa uu kayga tegay waa aragtidaade.
Ayaaniyo nasiibkay ugubani ideeqay erey.
Dadka Soomaaliyeed ee aroosyada dhiganaya waxaan leeyahay, idinkula talinaya, oday Soomaaliyeed baan ahay. Haddaa rabtaan arooskiinu inuu shidmo, haddaa rabtaan in ayaama laga sii sheekeeyo, war gabadha cashunta oo ka faa'iidaysta. Waxaan ku idhahdaa meel kale istaago, arooskiina waa la waayaya. Aroosyada dadka lagu qasbi jiray oo looga yeeri jiray, aroos hebel kaalay, war noo imow, maalintaasaan aroosanayna, wixiiba waa laga gudbayba. Gabadha haddaa cashumataan iyada keliya oo idiin soo istaagto, aadanoo dhan baynu kusoo jabay. Gabadhaasaa idinkula dardaarmay inaa aroosyadiina keentaan. Waxa ka daran oo aan la astacajibay, fanaaniinta haddeera dhinac bay ka raran yihiin. Jacayl uun baa loo dirsaday, jacayl uun bay ku hayaan. War qofa tani waa dadkii la arki jiray wey. Heesaha waddaniga ee qaadayso, Afrikaay hurudooy, markaynu u qaadnay Afrika, waxaa la socotaan Afrika inay maalintaa israacday oo heryadii gumaysiga iska tuurtay. Maanta heesay qaado Afrika u qaaday, gaaladii iyo dadkii caddaanka ahaa oo Afrika dushaa ka gumaysan jiray oo ka ilaashan jiray, waxaan ku idhahda waxay dhaheen gabadha khatar weyn bay nagu tahay, inta goorgoor tahay kacan iska qabanne. Heestaana waa in baan la saaraa layidhi, internetada in laga joojiyo wey. Bal se heesta Afrikaanka u qaadso, bal eega.
Afrikaay garadlay, danteeda magaratay, gumaystuhu dalaalay. Afrikaay garadlay, danteeda magaratay, gumaystuhu dalaalay.
Gabadhaasi fanka horumar deg deg ay ka samaysay. Waxa u yeertay qoladii Hollywoodka, u yeertay Hollywoodka. Diyaarad baa loo soo diray. Maandhay noo kaalay baa la yidhi, contract baan ku siinaynaa. Diyaarad bay keligeed u soo direen. Waa u jeedaan saasay u sida u qaaday, keligeeday sidaa, iyaday u engeeran tahay. Xataa kursi kagama fadhido diyaaradda, sariir baa loo dhex dhigay, sariir saasay ugu jiiftaa. Waxaan ku yidhi gaalaa u heesaysaa, maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar, maxaa kaa degi kara, qabow iyo kulayl bay qoftaasi ku jirtaa. Waxaan maqli jiray haddii Ilaahay xoolo kula doono, haddii Ilaahay magac kula doono, haddii Ilaahay samcad kula doono, codkaaga, codkaaga, codkaagu kuu maaliyaa baan maqli jiray. Maantaan arkay, maanta baan arkay, qoftaasaan ku arkay. Nacalla shaydaan ku yaalay. Gabadhaasi Hollywoodkii marka u tagtay waa diiday heshiis. Waxay dhaheen abadiye ah, weligaa aa nala gal oo sanadkii 80 milyan oo yuuro aa ku qaadatid. Waxay tiri maya, fanka haddaan soo galay, waa ku cusubahay, dadkii aan cashuurtooda wax ku soo bartay, kuwii maxaan ku rahdaay miraha aniga isiiyey aan suuqa ku soo galay, dadkii isoo korsado isoo dhalay, anoo aanu abaalgudinoo wuxuun ku celin, gaalo ka horeysi maayo, dad caddaana waxa weeye u maalin mayo. Marka isuga sanad isuga tiri. Ummadda Soomaaliyeed gabadhaasi sanad bay haysataa, ha laga faa'iido sanadkaa. Nacallaa shidaankiinu ku yaal, ha laga faa'iido. Ama hadda sidii subaaci ku yaaca. Gabarey waxaan kugula talinayaa, gabarey waxaan kugula talinayaa, oday Soomaaliyeed baan ahay. Maanta anigu waxaan ku yidhi waa garantii baan ku siiyey, shaabad baan kugu dhuftay fanka, waa ku ansixiyey oday Soomaaliyeed ahaan. Hanaanka fanka usoo gashayna wax cajiiba weeye, xawli baana ku socotaa. Waxa weeye waa junuud rabbaaniya ku wadataa, halkaa ka sii wad. Gabdhaha fanaaniinta oo fanka ku jiraa subax bay kugu soo kicinayaan, sidii filadegan raggu ugu kaceen bay adigana maxaan ku idhahdaa lagugu kaci doonaa, waa lagu soo maagi doonaa, wax ku soo caaya arkaysaa. Soomaalida horumarka ma jecla, in qof ka mid a horey u tallaabsano ma ogola. Waxay halkaa la gaareen bay kow ka tahay oo adduunyada uga hareen. Waxaan kula talinayaa cidna dheg jalaq hawsin, halkaa ka sii wad, bartaa ka sii hay. Dadka kuwa kuugu dhashay walaalaha baa kugu xumaanaya, iska ilaali.
Iska ilaali, goonnimar noqo, ya goonnimar noqo. Waxaa kaloo kaa codsanaya, waxaa naloo sheegay maalintii shan heesood inaad soo qaadayso. Maandhay waa nugu yar tahay, 10 nooga dhig, 10, 10 nooga dhig heesaa. Shan waa nugu yar tahay, oo haddii aan 10 ka dhigi karin oo waqtiga aadan u hayn, maandhay 7 nooga dhig, dhibaato badan kuma haysato. Waxaa la yidhi mobilkaaga iskaga soo duubaysaa. Waxaa la yidhi miruhu waa kuwaagii weeye. Waxaa la yidhi waxaaga dhan waxa weeye isku filan baa tahay. Waxa weeye wax walba haye dukaankii la oran jiray oo kale, waxaaga dhan adaa wataalaya, cidna uma baahnid. Marka maandhay noo soo badi, qalbiyadaybaa soo noolaysay sidaa annaga waxa weeye gebigayagaba cirka noo geystay. Ilaahay ha kuu sharfo. Waa musharaxii Shiina ku reebay, Shiine Culay, oo idin leh subscribe, like iyo share yaan laga ilaawin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.